Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastaa joogtaan, isku soo noqd wanaagsan. Waa Axad, 8-da Disembar. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii soo baxay tan iyo wixii ka dambeeyey barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee diiradda ku saaranay dhacdooyinka Syria. Qodobada intaynu ku jirna barnaamijkan aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyihii ugu sarreeyay mucaaradka Jowlani wuxuu gaaray Dimishiq, wuu sujuuday, Rabbi ayuuna uga mahad celiyey qabsashadooda Dimishiq iyo inay nidaamkii Bashaar al Asad meesha ka saareen. Asad wuu nool yahay, Ruushka ayaa xaqiijiyey. Asadna wuxuu sheegay inuu xilkii wareejiyey, sidoo kalena wuxuu meesha ka saaray heshiisyadii ay ku joogeen Syria Iiraan iyo Ruushka. Ruushkana wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisa kala baxo. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan qodobkaas. Wararka kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaana waxaa ka mid ah in mucaaradku ay qabsadeen deegaano ku yaala waqooyi bari oo muhiim u ahaa istaraatiiji ahaan maamulkooda. Sidoo kalena waxay gaareen dhinaca xeebaha, waxay gacanta ku dhigeen Latakia. Halkaas waa halka ay degan yihiin qoyska Asad ee Calawiyiinta. Waa la soo dhoweeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale maqli doontaan oo ay ku jiraan in Israel ay ka faa'iideysanayso faaruqa nidaam ee Syria. Duqeymo joogta ayay ka geysanaysaa guud ahaan Syria. Caasimada Dimishiq ayaa kamid ah goobaha ay weerarada ka geysanayso. Israel sidoo kale waxa ay samaysay inay si deg deg leh ula wareegtay buurta Hermon. Netanyahuna wuxuu ku dhawaaqay inuu dhammaaday heshiiskii 1974-tii ay galeen Syria iyo Israel kadib markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Intaynu guda galeen barnaamijkeena, waxaan ka codsanaya inaad saaxiibadan la wadaagtaan, wargelisanna halkan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac inuu yahay goobta wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo dhacdooyinka geeska gees dunida ka dhacaya iyo falanqeyntoodaba isla xilligay soo baxayaan laga heli karo. Nagu soo biir, sidoo kalena falcelintaada iyo aragtidaada waxaa nagu reebi kartaa qeybta falcelinta. In aad like saartid oo aad sii wadaagtidna waxay gacan ka geysanaysaa koritaanka bartan oo macluumaadadii ugu dambeeyey idiin suuragelinaysa inaad adduunka ka ogaataan. Hagaag, hogaamiyaha ugu sarreeya mucaaradka Abu Maxamed al Jawlani ayaa gaaray caasimadda Dimashq kadib markii xalay saacadihii dambe ay la wareegeen mucaaradku caasimadda Dimashq. Tan iyo la wareegista Dimashq, mucaaradku ay ka guurayaan erebixintoodii mucaaradka, waxayna noqonayaan dowladda ku meel gaarka ee Syria. Wixii hadda ka dambeeyan waxaan adeegsan doonaa ereygaas sabab la xiriirtayna hadda mucaaradku ay guud ahaan gacanta ku dhigeen inta badan dhulka Syria iyo caasimadii Dimashqba. Abu Maxamed al Jawlani oo sidoo kalena ah madaxa ugu sarreeya ee kooxda hogaaminaysay kacdoonkii lama filaanka ahaa ee sabab u noqday in nidaamkii qoyska reer Asad ee 53 sano jiray in meesha laga saaro, Asadna uu ka baxsado Dimashq, ay Xayaa Taxriir al-Sham, waa Abu Maxamed al Jawlani, waxa uu si rasmi u gaaray caasimadda Dimashq. Waxay ahayd in 53 sano kadib ay dadka reer Syria xukunka ka ridaan Bashaar al Asad iyo qoyskii reer Asadba arrin taariikhi ah. Dhacdada kale ee muhiimka oo taariikhiga waa in hogaamiyii ugu horreeya mucaarad oo xukunka ka riday qoyska reer Asad inuu gaarayo caasimadda Dimashq. Taasina waxay u suura gashay Abu Maxamed al Jawlani iyo dhaqdhaqaaqyadiisii mucaaradka oo hadda si rasmiya xukunka ula wareegay, looguna yeerayo inay yihiin dowladda kumeel gaarka ee Syria. Tegitaanka Dimashq waxay timid kadib markii si rasmi ah ay ula wareegeen oo ay xukunkii ka rideen maamulkii Bashaar al Asad. War-saxaafadada rasmiga oo kasoo baxay dowladda kumeel gaarka ah ee Syria waxaa lagu sheegay in Jawlani markii uu lugta geliyey ciidda Dimashq in uu jilba joogsaday, sujuuday, isagoo Ilaahay uga mahadinaya howlgalkooda iyo kacdoonkooda guuleystay. Kacdoonkanna waxay ku sheegeen inuu yahay kacdoon dadweynaha Syria ah. Horaantii Jolani oo magaciisa saxda uu yahay Axmed al-Shara ayaa ku booriyey xoogaga mucaaradka inay ilaaliyaan xarumaha hay-adaha dowladda iyo hantida qaranba, taasoo ku nuuxnuuxsaday inay leeyihiin dadka Syria. Jolani ayaa hadda si rasmiya u ah hogaamiyaha ama madaxa dowladda kumeel gaarka ah ee Syria, sabab la xiriirta inuu hogaaminayay kacdoonkii suurageliyey in nidaamkii qoyska reer Asad ee 53 sano jirsaday inuu meesha ka baxo. Soo gelitaanka iyo qabsashada mucaaradka ee Syria waxay sabab u noqotay in ay xoreyso nolosha kumanaan kun oo Siiriyaan ah oo xabsida ku jiray, kuwaasoo qaarkood loo maleynay inay dhinteen, kuwo kalena xaalado bili-aadanimo hore loo arag ay mareen. Muuqaalada qaar waxaa la arkayay dad dhahaya 10 sano ayaan xirnayn, maxaa dhacay? Warba uma hayaan in isbeddel uu yimid. Qof ka mid a dadkaas haweeney u sheegaysaa in nidaamkii Bashaar al Asad uu dhacay. Waxay noqonaysaa wax lama filaan ah ilaa uu qofkaas ku dhawaaday inuu ilmeeyo isagoo la boodboodaya farxadda. Keliya dadka reer Syriana ma ay helayaan naacooda xorriyadda sida lagu arkay falcelinadii ay Siiriyaanku kusoo bandhigeen baraha bulshada. Sidoo kale waxaa dhacdo muhiim u ah in kumanaan qof oo si sharci darra lagu sheegay inay u xirnaayeen sabab la xiriirta aragtiyadooda kasoo horjeeday qoyska reer Asad inay hadda xorriyaddooda helayaan. Muuqaaladii ugu dareenka badnaana waxaa ka mid ahaa muuqaalkii baraheena bulshada aad ku aragteen ee ninka maxbuuska ahaa oo sheegayay inay 45 daqiiqo una ka dhinayd in la daldalo.
Markay imaanayeen mucaaradka. Nafsadiisana waxay ku badbaaday xag Alle iyo inuusan saacadiisa dhammaan, balse qabsashada mucaaradkuna waxay sabab u noqotay in xorriyadiisa dib u helo. Intaa markaan uga tagno Bashaar al Asad oo ay soo baxaysay inuu shil diyaareed ku geeriyooday, hadda taasi waxay noqotay waxba kama jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaana war-saxaafadeed rasmiya ay soo saartay maanta waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha xilka laga tuuray ee Syria ee Bashaar al Asad uu isaga baxay dalka Syria kadib markii uu iska casilay xilka oo uu hayay 30kii sane ee ugu dambeysay, uuna soo saaray baale amar ah inuu si nabad ah xilka ku wareejiyey. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Syria ayaa waxaa lagu yidhi: natiijada wadahadaladii u dhexeeyey Al Asad iyo tiro ka mid ah ka qaybgalayaasha iskahorimaadka hubaysan ee dhulka Jamhuuriyadda Carabta, waxa uu go'aansaday inuu iska casilo xilkii madaxtinimo ee dalkaas oo uu ka baxo dalka, isagoo amar ku bixiyey in si nabada loogu wareejiyo dalka awoodda. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ma aysan xusin, xafeedka kasoo baxana laguma cadayn halka uu ku sugan yahay Asad, waxayna wasaaraddu ku nuucnuucsatay in Ruushka uusan ka qaybgelin wax wada hadalaba ku saabsan bixitaankiisa. Halkan waxaan ka aragnaa inuu dhacay wadaxaajood iyo wadahadal dhex maray dowladda kumeel gaarka ee hadda la wareegtay xukunka ee mucaaradka ay hogaaminayaan iyo Bashaar al Asad, kaas oo xalay isaga baxay Dimishiq si deg deg leh kadib markii xoogaga mucaaradka hadda xukunka la wareegay ay qabsadeen Dimashq. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa kaloo ay sheegtay in saldhigyada ciidamada Ruushka ee Syria la geliyey heegan sare, balse aysan jirin wax khatar ah oo xilligan soo food saartay. Waxayna xukuumadda Moscow sheegtay inay xiriir la leedahay dhammaan mucaaradka hubaysan ee Syria, waxayna ku boorisay dhammaantood dhinacyadu in ay ka fogaadaan fal kasta oo ay ku kacayaan oo gacan ku hadal dhalin karta. Warar kale ayaa noo dhiman oo muhiim ah. Markaase Israel ayaa u muuqatay inay ka faa'iideysanayso faaruqa nidaam ee ku dhacay Syria kadib markii xukunkii laga riday nidaamkii 52da sano ay la xaajoonayeen ee reer Asad. Israel waxay samaysay in ay si deg deg u qabsatay markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad buuraha Hermon oo ku yaala buuraha Golan Heights ee dhulka Syria ee Israel haysato. Netanyahu oo ka hadlaya sababta ay u qabsanayaan wuxuu sheegay in loo baahan yahay aag cusub oo ammaanka dhulkooda ay ku sugaan, sabab la xiriirta in ciidamadii goobta joogay isaga baxeen. Wuxuuna sheegay in dhacdadan ay ka dambeysay kadib markii meesha uu ka baxay oo burburay heshiiskii 1974tii, kaasoo wada galeen Israel iyo Syria. Wuxuuna intaa ku daray, isagoo ku sugan xadka dhulka Syria ee la haysto, in ay tallaabooyinkan qaadeen sabab la xiriirta kadib markii ciidankii nidaamka Syria ay ka baxeen xadka, islamarkaana ay u qaadeen tallaabooyinkan si ay u sugaan ammaankooda. Muuqaal uu ku duubay xadkana wuxuu sheegay in wixii dhacay ay ahayd mid taariikhi ah, islamarkaana uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay la wareegaan deegaanada ku yaala aagga buuraha Hermon. Heshiiskii 50ka sano ee gobolka lagu heshiiyey meesha ayuu ka baxay kadib markii la riday, buu yidhi, taliskii Asad, sida uu sheegay janaalka 12 ee Israel. Taasoo jirta oo Israel ay ka faa'iidaysatay firaaqaas oo ay qabsatay dhul hor leh oo ka tirsan dhulka Syria, ayaa diyaaradda Israel sidoo kale waxay duqeymo dhinaca cirka ka wadaan guud ahaan Syria, iyagoo bartilmaameysanaya dhowr saldhig oo ciidamada cirka iyo goobo military oo ay qabsadeen dhaqaaqyada mucaaradka ee hadda xukunka loo wareegay, si baa layidhi loo burburiyo qalab xasaasi ah. Maamulka warfaafinta Israel ayaa waray soo saareenna waxay ku sheegeen Israel waxay duqeysay xarunta cilmi baarista sayniska ee Dimashq, halkaas oo lagu maamulo hubka kiimikada iyo barnaamijyada gantaalada blastigada, ayaa lagu yidhi. Waa arrimaha ugu xasaasisan ee hadda horyaala dowladda kumeel gaarka ay mucaaradka hogaaminayaan in ay sugaan xadka dhinaca dhulka Israel ka haysato Syria, halkaas oo Israel iyadoo faaruqa ka faa'iideysanaysa ay isku dayeyso inay dhul horle qabsato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakan Fidan ayaa maanta waxa uu sheegay: "Waxaan siinay maamulka Syria fursad uu Astana kula heshiiyo shacabkiisa, balse kama uusan faa'iideysan. Bilihii lasoo dhaafay waxaan u bandhignay hindise cusub, laakiin wuu diiday Asad. Laga bilaabo maanta Suuriya waxaa u bilowday bog cusub oo go'aamin doona mustaqbalka dalkooda. Hadda wixii ka dambeeyay Turkigu wuxuu diyaar u yahay inuu xambaarto mas-uuliyadda daweynta dhaawaca Syria iyo xaqiijinta iyo ilaalinta ammaanka iyo wadajirka dhuleed ee Syria." Waryaha dagaalka ee Ruushka Yuri Kotenok ayaa si cad u sheegay in Ruushku hadda uu bilaabay oo isku diyaarinayo sidii uga bixi lahaa dhulka Syria. Hadal uu sii daayay waryahan oo sidoo kale aduulyo hore oo ka tirsan ciidamada cirka ee Ruushka oo si weynna warbaahinta iyo baraha bulshadaba ay u wadaageen, wuxuu ku sheegay in hadda ay bilaabeen Ruushku inuu xirxirto agabkiisa uuna ka baxo Syria. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan ka baxaynaa Syria, waxaan bilownay u diyaargarowga ka bixitaanka annagoo diyaarinayna qalabkeenna. Syria way dhammaatay. Turkiga wuxuu Syria qabsaday dagaal la-aan. Waxay u muuqataa, buu yidhi, inaan heshiis la galnay Turkiga. Syria hadda iyagaa leh, halkaana waxaan kala kulannay weji gabax." Xaaladan wuxuu ku masleeyey duulyahan hore inay la mid tahay wixii ku dhacay Maraykanka markii Daalibaan ay qabsatay gudaha Afghanistan. Soo sii hadlaya waryahan wuxuu yidhi in la baabi'iyo Kurdistaanta Syria si looga fogaado Qaab dhismeed madax bannaan waa mid ka mid a, buu yidhi, hadafyada Ankara ee Syria. Hadalkan macnihiisa wuxuu la xiriiraa in dhaqaaqyada mucaaradka iyo dowladda kumeel gaarka ee mucaaradkii hogaaminayaan ay la wareegaan dhulka waqooyi bari iyo bariga Syria ay gacanta ku hayaan Kurdida inay la macno tahay inay fuliyeen islamarkaana ay dhaqangeliyeen mid ka mid a hadafyadii ugu muhiimsanaa ee Turkigu uu ku taageerayay mucaaradka. Taasina waa in Turkigu uu aqoonsan yahay kooxaha Kurdiyiinta oo kooxda dimuqraadiga isku magacowda SDF ay ku jirto kuwa argagixisa. Halka Mareykanka ayaa ku sugan, laakiin duuliyahan iyo khabiirada military waxay aaminsan yihiin inay muhiimad u leedahay Turkiga in laga hortago in Kurdiyiintu ay kaga dhex dhawaaqaan gudaha Syria dowlad u madax bannaan. Wuxuu sheegay duuliyahan in qabsashada dhulkaas iyo in laga hortago ajendo kasta oo Kurdidu ay isku dayi karaan inay madax bannaani ku dhawaaqaan inay tahay qaabka keliya ee xoogaga mucaaradka ee Turkiga uu taageeray ay ugu abaalgudi karaan. Wuxuu sheegay hadda wax walba in loo weecinayo dhinaca bariga si dhulkaas ay u qabsadaan xoogaga mucaaradka ee hogaaminaya dowladda kumeel gaarka ee Syria. Ruushka hadda goobahu ka baxay waxaa kamid ah saldhigiisa muhiimka ah ee hawada ee Hmeimim oo ku yaala duleedka Latakia ee xeebaha Syria. Ciidanka mucaaradka Syria ayaana si rasmiya maanta u galay magaalada Latakia. Magaaladan waa mid kamid ah magaalooyinka ugu wanaagsan ee dhulka Syria, waxaana degan qoyska uu kasoo jeeda Asad ee Calaawiyiinta laga tira badan yahay. Waxaa la arkayay markii ciidanka mucaaradka ama dowladda kumeel gaarka ee Syria ee ciidamadooda gudaha u galeen Latakia in dadweynuhu aada u soo dhaweynayeen. Halkaa oo keliya maahane, sidoo kale waxay la wareegeen magaalo istaraatiiji oo lagu magacaabo Manjib oo ku taalla waqooyi bari Syria, halkaas oo kamid a goobaha saakay ama maanta ay ka qabsadeen xogaga mucaaradka ama ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Syria kooxda SDF ee Kurdida oo isku magacaabay ciidanka dimuqraadiga ee Mareykanku taageero. Haatanna waxay doonayeen inay isku ballaariyeen intay badnaydna dhulka Syria hadda waxay gacanta ugu jirtaa xogaga mucaaradka ama dowladda kumeel gaarka ee Syria. Ugu dambeynta aynu soo gaarnay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan oo ay hogaamiyaan Taliban ayaa maanta u hambaliyeysay shacabka Syria iyo xogaga mucaaradka, gaar ahaana kooxda hogaaminaysa Xayaat Taxriir al-Sham, inay xukunkii ka rideen Bashaar al Asad oo ay la wareegeen xukunka Afghanistan. Waxaa war-saxaafadeedka baahise lagu sheegay: "Waxaan u hambalyeynaynaa hogaanka dhaqdhaqaaqa iyo dadka Syria horumaradii ugu dambeeyey, kuwaasoo sababay in meesha laga saaro qodobada muhiimka ah ee gacan ka geysanayay colaadii iyo xasilooni daradii Syria," oo ay la jeedaan joogitaankii Asad inay sabab u tahay colaada iyo xasilooni darada Syria. "Waxaa rajo weyn ka muujinaynaa," baa lagu yiri war-saxaafadeedka, "in hanaanka kala guurka awoodda loo fuliyo si waafaqsan rabitaanka dadka Syria, taasoo ugu galxaari karta baa dhismaha dowlad islaami ah oo madax bannaan oo u adeegta danaha reer Syria, taasoo mudnaan siinaysa baa layidhi dib u heshiisiin qaran, ka fogaanshaha kala qaybsanaanta iyo argoosiga." Si deg deg leh ayay Taalibaan usoo hadashay howlgalka xoogaga mucaaradka iyo dowladda hadda kumeel gaarka ee mucaaradka hogaamiye ee Syria la wareegeen. Waxaa lagu masleynayay inuusan wax badan ka duwanayn habkii ay Taalibaan ula wareegtay Afghanistan. Barnaamijkii ayaa intaasi noogu eg. Hadduu ay bidmo, falcelintiina iyo aragtidiina waxaa noogu reebi kartaan qaybta falcelinta. Ilaa haddana waxyaabaha idinkaga baxay habdhaqanka mucaaradka iyo sida wax uga socdaan aragtidaadana qaybta falcelinta ayaad noogu reebi kartaa. Intaynu mar kale sacdaa soo socda, hadduu eebidmo, wararka iyo dhacdooyinkooda ugu dambeeyay aad ku maqli doontaan oo isla boggana ka heli doontaan aan ku kulmayno, sidaas iyo ammaane Allah.